Xasan Dhuxul, aasaasaha kooxda Xidigaha Geeska, guddoomiyahoodana ah. Xasan caawa wuxuu inoo wadaa maansooyin. Ka sheegay guuxa jooji, isgiiji adoo kax taagan. Kowdhaha maansadan Xasan Dhuxulo, La Guursa Maxaad Ku Keentay? Haweenkiina way fadhiyaane.
Maansida waxaa la yidhaha La Guurso Maxaad Ku Keentay. Waxaan sameeyey muddo ku siman 2 sano ka hor. Waxaan jecelahay in qisadeeda waxoogaa dulkaxaadsi iyo korkaxaadsi aan ku sameeyo, isla mar ahaantana aan soo koobo, maansadana aan ku daadayo. Maalin maalmaha ka mid a ayaan xaafadda Jigjiyeeraan joogay kasoo dhaqaaqayoo suuqa hoosaan imi, gaar ahaan xarunta Dahabshiil ee ku hor taalla kasoo horjeedka dugsiga Sheekh Bashiir. Muraadkii iyo dantii iyo hawshii aan u socday markii aan soo dhammaysteen albaabka marayo ayaa waxay igu hor yimiday laba hablood si qurux badan oo diinnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, oo dulqaad ku jirto, oo oodaabi ku jirto, oo dumarnimo ku jirto ayay ii salaameen. Mid ka mid a ugu tiri, walaal baryaanba Xasan aad baan kugu doonaya, waxoogaa qiso yar ayaan jeclaa inaan kaaga sheekeeyo. Waa taqaanaa afartii iyo nin Hargeysa jooga. Madaxaan xoqda waxaan ku dee walaal lambarkayga qoro. Intayna iiba jawaabinba ayaa gabadhii la socotay intay garabka ji kaga siiyey ku tiri, naawo bilow oo 2 daqiiqa ku soo koob oo u dedeji. Dee walaal adiguna naga raalaha oo noo samir. Halkii aan taagnayn baan ka soo dhaqaaqnay, waxaan soo istaagnay gaarigii aan kasoo degay dabadiisa. Waxay ku tiri, magacayga Kahaa laydhaa, waxaan ahay reer Hargeysa. Waxaan guursaday nin. Ninka aan guursaday reerkayaga iyo wiilashayada iyo waalidkay lama rabin, laakiin dooqa iyo damaca oo maxaa helay aniga iga seed caleeyey ayuunbaa suuro geliyey oo waa i guursaday. Anoo mehersan baan muddo sanada gurigeyga ku noolaabay tiri. Waayo wuxuu ahaa cayl madow, shaarka uu xidhanaya inuu iska bedelo ama iibsadaaba waa adkayd, taasina suuragal kama dhigayn inuu ama hooy ama meel ay dhigto. Anoo hal sano gurigeyga ku nool bay igu tiri ayaan dalka Ingiriiska tegey. 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jira minid kastoo ka mida waxaan ku fikirayay aniga iyo ninkaygu inaan meel ku wada noolaano. Dhacday oo sharcigii helay oo si fudud ku keenay. Waan soo koobaya, mala socotaan? Markii aan keenay Xasanow, in Ilaahay been waa ka xaaraanay, afarta ubadee hore intii aan u dhalayay waxaa ahaa nin wanaagsan oo baariya oo reerkiisa dhaqda oo nala farxa oo nala qosla oo nala jooga oo dhibtayda iyo farxaddayda labadaba goobjoog u ah. Balse markii ilmihii shanaad uurkiisa aan yeeshay bay tidhi ayuu wuxuu bilaabay shaqa habeennimaan helay. Habeen oo dhan buu maqanya. Marka bisha lasoo gaadhaan kula war heedhe, war shaqadan habeen oo dhan aad ku maqantahay lacagteeda meeday? Wuxuu idhaa Allah namaanad warhayn isagoo kii awogii awr cunay hooyadii baa indhaha loo soo qalay aduu justification iyo wuxuu sheegan cudurdaar. Waxay tidhi ismaba dhibee intiisaan inugu daraa. Haddana wuxuu bilaabay waxaan xansaday tidhi oo aan maqlay oo aan ogaaday inuu guursaday gabadh kale, haba guursadee inuu weliba guursaday gabadh carruur waaweyn haysata. Isagoon in muddo aan noo iman ayuu maalintii dambe isagoo degdegaya noo yimid bay tiri. Kadibna waxaan ku wari bay tiri, war heedhe xaajiyow, inaad guursatay waa ogahay, laakiin damiir ahaan miyay ku tusi weyda ama miyay ku siin waaye in xitaa haddii aad soo booqan weyda aad telefoon kula soo dasho ciyaalka ka soo hor doonto? Waxaa tiri intuu giiriska kiciy ku naa maxaad ka sheekeynaysaa, balaayadan iyo waxaan yaa kugu akhriyay? Kadibna wuu noqday oo isagoo aan qancin buu iska tegey. Waxaa tiri xaafadii aan deganayn oo iiska aan guurnayo dhinaca westigaan u guurnay. Ciyaalkayga bay tiri labada wiil ee waaweyn baana dugsiga dhigta sideeda banaana malaha deenu qurbaha ma tegine, waalidkaa geeya iskuulka ciyaalka. Waxaa tiri iskuulkii cusbaa ee ku yaallay xaafadii cusbaa ee aanu guurnay 4 cisho markii aan geeyey ayaa maalintii shanaad albaabkii waxaan ku kulannay ninkii odayga ahaa ee carruurtayda aabbahood oo carruur wiilaliyo gabdho waxay yihiinba aanan garanayn hadda gacanta midig ku haya, gacanta bidixna boorso huruuda ku wada. Aad baan u naxay, garabkaan taabtay, waxaan ku war carruurtani maxay ahayd? Intuu naxay buu yidhi way xanuunsanaysay.
Waxay tiri, waxaan ku yidhi, maxaa xanuunsanayey? Waxay tidhi, maxaa xanuunsanayey? Haddana mar labaad buu yidhi, waa xanuunsanaysay. Haddana markaasay ku yidhi, tiri, ware dhegeyso. Waxaan ku yidhi, manad fahmin. Waxaan ku yidhi, carruurtani maxay ahaayeen? Markaas waxay tiri, intuu hareeraha aad weegay buu ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa yidhi, iga raallaa, maanta kowaatun baan keenay, gabadhan guursadaa dhashay, iga raallaa. Kadibna uu orday. Waxoogaa markuu lugeeyey buu gacanta soo taagay. Gacantii markuu soo taagay, ciyaalkii waday si biladareena bay tiri ayay u galeen, laakiin kuwiisii waxa dhacaya oo arkayaan halkii bay taagan yihiin. Labada wiilka yar ayaa gacantii la booday, ka weyn baa ku dhegay. Waxay tidhi, waxaan gartay inay niyad jabay, balse aanay ciyaalkaygu niyad jabin oo aanay aroor walba araga aabahooda ubad aanu dhalin walwaalaya iyagoona dul taagan. Kadibna waxay tidhi, waxaan go'aansaday gebi ahaanba in dalka Ingiriiska aan ka soo guuro. Waan ka soo guuray, alxamdulilah. Dadkuna isku mid maaha. Waxay tidhi, walaal, ciyaalkayga adeerkooda xaaladda iyo mushkiladda ogaa ayaa maanta mas-uuliyaddaasi dhabarka iyo tunka ku qaatay, oo hadday iskuul noqoto iyo hadday nolosha noqotayba dabera. Halkaa markay marinayso, xaqiiqatan aniga way taabatay. Kadib waxaan ku dhawaada, adeerkood lambarkooda ma heli karaa? Markaasay haa tidhi. Madii garaaci kartaa? Way ku dhufatay. Waa isla Dahabshiil horteeda halkaan taagnaa. Kadibna waxaa iska dhigay nin inanta xiga ama ehel iyo ay qaraaba yihiin. Waxaan ku waari dhegeysanayo, waar ninkii odayga ahaa dawaa kaas ka maqan, gabadhii kaana ciyaalkii waa la silcday, walaal, sidii waxu jireen muna imayn. Wuxuu yidhi, waari dhegeyso sheekhow, kuwan mas-uuliyaddooda anuu Ilaahay duldhigay, ninkaa odayga ah ciyaalka loo u diray maxay ahaydey, ee adiga aniga adeerkooda dhibta la qaybsanya, maxaa mushkilada ku jaban? Kadibna waxaan sameeyey maase la yidhaha La Guursa Maxaad Ku Keentay. Inta hore maasadaasi anigu waxaan ahaa dareenka ama inantaa ama gabadha xaaladaasi ku dhacday dareenkeedaan muujinaya, laakiin mahiyadda Xasan baan ahay. Way xanuujisay runtii. Kadibna waxaan sameeyey maasada. Maasada inta hore gabadha waxay kaga hadlaysaa nafteeda, way la dardaarmaysaa, way ugu tusaaleynaysaa, way tilmaamaysaa. Inta dhexana ninkii odayga ahaa caruurteeda aabahood ayay ka hadlaysaa. Inta dambena gabadhii lagu daba keenay, calafku ka daba keenay ayay ka hadlaysaayo waa lagu ducaynaysaa. Maasadina waxay leedahay, ka sheegay guuxa jooji, iskiiji aduu kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo caradaada kaadso, xiskiyo aqligaaga kaasho, wakhtiga kakan iyo duruufta lur maaha inaad kuftaayo, kaskaabnidu waa habaaska kubtaad ku dhacdo danaato. Qofku dhibaato waa la kulmi karaa, laakiin waxay ku dhiirigelinaysaa in kufitaankan iyo kicitaankan labadaba ay wax noloshiyo waayaha ka qayba yihiin. Marka waxay isku dhiirigelinaysaa inay kacdo. Waxaa leedahay, hortaa dumar wuu kadeedmay, kadmay wuu kadabankaaray, raggii waa kala axmadhaanshe, kunkii boqol baa hagaagsan, waa 10%, xilkii aabana kafeeyey. Haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kambal lagu hungoobo, haddaad kobta muranku yaallo kaba dacayrad ku soo hoday, haddaad dakafaar la kaartay kawaanka, haddaad dul taallo, haddaad kubta naasan jeedhay, kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawil, diiftiiyo nabarrada korkaaga adigu dhawaad kartaaye. Nafteyda iyo barakadeedka, ninkaad danihiisa kaashay, ninkaad noloshiisa kaabtay, ninkaad koolkoolinaysay, korkiisa dhalaawinaysay, kumaanku ninkaad ka raacday, kashaada ninkaad ku soortay, ninkaad kalgacayl u qaaday, kamiinta ninkaad u diiday, karaankaa wanaajinaysay, kofkii gaadsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tulaysay, intuu karan kugu baneeyey hadduu kafan kuu tulaayay, marbuu kulankaaga raadin, marbuu garan kaalintaada, marbuu kibirkii, marbuu kayluub ku ooyi, marbuu kibirkiyo dhibtiisa, marbuu la kacaa fadhiisan, marbuu ka siqinaaga. Isagii bay toos u bilowd. Waxay tii, waxaa tahay keeblayuurar, waxaa tahay keeblayuurar, kobtuu joogaba ladaayo, ceebtiisuna koonka taallo, waxaan kal haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay kun jeer anigoo dareensan, tiyo uurkaygu kaaray hinaasuhu igama keenin inaan kashifoon tilmaamo, xogteennana dibadda keeno. Wax kastoo la kulantay way aamusnayduun, way samrasuun, dhaqashada iyo guriguun bay ku sii jeeday. Markaan kudkudahan u mooday, markaan hebed keenay reerka, kasgaabka markaan u weyday, masbaan kiish weyn ku qaatay. Haddaan diido waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhaba kiisbay hor yaallaa, haddaan kambalkayga joogo cidliya way kale ahaana, sidaanu kuga tilmaana, sidaanu kugaa fudayda, Sidaan u karaa hubaala, sidaan u karaa xaqiiqa, sidaan u kacaa dadaala, kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hubaya, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tukalana kalkaala, xilkana kororsiima qaada. Kariim ubadkuu ku siiyey adoo kascad uga huleelay, adoo kascad uga huleelay, adoo kibir kaga dhaqaaqay, hankooda adoo karbaashay, agtooda adoo ka kiifay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon kuwaad noo cadaynin ila ninkan odaga berigaa madaxa caydh baa la qaaday, waa iminka Cabdillaahi Caydh iyo ma laga joojiyey. Marka waxaa leedahay adoon koob noo cadaynin, adoon kali noo dab saarin, adoon kiilo wax gooyo adduun gurigaaga keenin, adoonka lahaa wareeriyo dharaar qura aan ka caynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kiro naga daboolin, adoon taydii kafaynin, la guurso maxaad ku keentay? Midaad kursin u aroostay, kurtin waa ninkii odagaha, laakiin magaciisa dhabta ah ma aha. Midaad kurtin u aroostay, midaad kadayood la goysay, ninkaa milataa ku mooday, walee kabaheed ma yeela. Iyadoo kaa warkeeni, kulaylkana way muquuran, karbaashkana way la goohi, kor iyo hoos bay u ooyi, hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaari, hadday islahayd ninkeense kurbada way la dareemi, dabkii naarta kulaashay. Dhibtaad hanfada u keento kun jeer bay qoomamayni. Anigu gabar kale kamiinta, anigu gabar kale kamiinta, dhibtiyo kaarkiyo hantaaqda intaan la kulmiyo inteeda, sidaan u kadmiyo sideeda, kurbiyo lama rabo walaace, rabow ma kaftamo la gooya, rabow ma kasbada silaaya, rabow ma kacshaha ridaaya, intii biliskoonka joogta, rabow ha u geyn makaabe, suniyo kabadsiiya dacre. Maansadii la guursa maxaad ku keentayna intaasay ku egtahay ma ku joogtaa. Inaan hadalka aada u dheereeyo ma jeceli. Waxaa laga yaabaa qoysas badan ama qurbaha ku noolaa ama halkan ku noolaada inay arrintaasi haysato. Cidda la kulantay waanu u ducaynana, waananu ka xubnahay. Hablaha in quluubtooda iyo qalbiyadooda la ilaaliyo oo la dhowro oo la sharfana annagay sharaf noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka la yaabay.
Xasano, mahubsiinay kaa ahayd markaad ninka garaacaysay koodhi oo sheekada inaad rumaysaa doonaysay, mise dareenkii ku qaaday waa uga argoo lahayd markaad ninka aysa dumaashiyaha yihiin garaacaysay gabadha?
Labada dhinacan u dhinacumaan arkay. Dhinaca kale haddaan arki waayey qof looga qaateena ku xidhan oo xaaladdaa iga warrama inaan arkaa muhiim bay ahayd. Ma jeclin inuu qofkaa ama ninkaa odagaa ku gafo, laakiin markii walaalkii waanu isnaqanaa, imika waa saaxiibaan nahay oo waan is aragnay oo waanu kulanay oo xaaladan oo faahfaahsan buu iga sheegay, laakiin waxaan sii dadku aada ugu soo koob. Marka sugaantu haddaad qof dhibtiisa ka sheekeynayso, qofkaasi oo qof kale ka cabanayo, macnaheedu maaha inaad qofkan isku koobto. Waa muhiim inaad qofkii kale aad ka hadasho ama aada ogaato xaaladiisa. Marka waxa iga haydun bal labada dhinac cid ku dhowdhow un aada ula xidhiidha ama la soco.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Dhuxul.